Iska daaye, udgoonka jannadana heli maayaan buu rasuulku yidhi. Udgoonka jannadana 500 oo sano meel jannada ay ka dhowdahay marka loo jiro ayaa la uriyaa buu nebigu yidhi carfigeeda. Jannada inay galaan iska dhaafe, carfiga jannadana kuwaasi heli maayaan. Zamankana waad u jeedaanoo bannaankaasee gabdho badan ay tuman yihiinay u baxeen. Deedna maaragtaan axaadiista nabigeenna sal alla alay wasalam baa ku caddaatay inay kuwu nebigu sheegaya iyaka ay yihiin. Gabadha muuminada waxaa kaloo laga rabaa jilbaab inay qaadato. Jilbaabku waa maxay? Waa maro haddii ay xidhata bay culimmadu leeyihiin, xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe aan la kala garanayn, inay inan tahay iyo inay islaan duqa tahayna aan la kala garanayn. Waa maro maaragtaanay ka weyn jidhkeega ka weyn oo gabadhu ay dhex soconayso. Yaa deedna maradaasaa Ilaahay gabadha muuminada ku qiimeeyey: yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allaahu ghafuuran raxiima baa Ilaahay yidhi. Marka markay gabdhuhu ay xidhaan, quruxdooda Ilaahay casa wajalla u joojinayaa. Hadday qurux u dhalatayna quruxdeedii bay asturatay oo gaboobi maysa baa layidhi. Gabadha jilbaabka qaadatay, jilbaabka ku barbaarta, quruxdeeda Ilaahay waa u ilaaliyaa. Maadaama amarka Ilaahay iyaduna ilaalisay, iyadana xubnaheega waa loo ilaalin. Ixfad illaaha yaxfadka bay galaysaa. Ilaahay baa yidhi xadiis alqudsi, xadiiskaa nabigeenna yidhi sal alla alay wasalam: Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Hadday gabadhu shareecadda islaamka ay ku dhaqanto, xooggeeda iyo quruxdeeda Ilaahay baa u ilaalin. Waxaa la arkoo la sheegay haweenay 15 ubada dhashay, ayadiyo ubadkeegiina ay isku egyihiin, isla egyihiin. Hablihii ay dhashay dhex fadhiisatay hooyadood waa laga soo sooci waayey. Dumarkii u tegay ee buuqday way ka dhex garan waayeen, ilaa lagu marmoo la yidhaahdo: ma walaalaad tihiinoo tan matiinii ugu weynaydbaa? Maya, iyadii baa le maya, waa hooyo weeyaan. Markaasaa la yaaboo lagu yidhi: hablahaaga waad isku eg tihiin, waad isku jidhna waa tihiin, maxay see wax u jiraan? Waxay tidhi: yaraantaydii markaan yaraantaydii dharkii la ii geliyey ayaan xidhanahay tidhi, aqalna kama bixin bay tidhi. Maadaamun amarka Ilaahay anigu aan ilaaliyey, Ilaahay quruxdaydii iyo quwadaydiina isaga ii dhowro u ilaaliyey tidhi. Gabadha bannaanka hadday u baxdo waxay la mid tahay baa la yidhi, oo ragga ay hormar mar walba ragga hor soo socoto, waxay la mid tahay fulka ubaxa yar ee geedka dushiisa ka baxa. Hadduu ubaxaasi uu geedka ka soo dhaco, uu dhadhaa baa layidhi, uu dhadhaa, deedna markaaba cadceedda ayaa iyo dabaysha ayaa saamaysa. Laakiin ubaxu geedka dushiisa hadduu ku yaallo, dadkao dhan baa milicsanoo sidaasaa loo eegaya dhalaalkiisa iyo quruxdiisa, oo ishoo dhan baa markaas il kastoo meesha maraysa way daymoon. Waxaa la yidhi gabadhu markay shareecadda islaamka ay ku dhaqmayso, quruxdeeda Ilaahay waa u ilaalin waana u joojin, oo quwaddeedana waa Ilaahay waa u dhowri. Haddii laakiin shareecadda gabadhu ay ku dhaqmi weydo, aqalkana ay joogi weydo, dharka jilbaabkana ay qaadan weydo, raggana kolba dhinac u hormarto, sida ubaxa geedka ka go'ay bay la mid noqono 20 jirkeegay gabadhaasi ma aragta inay ku foolxumaan markiiba. 20 jirkay ku buusbuusi, buusbuuska waad fahmaysaan baan u malayn, way foolxumaan khalaas. Shareecadda diinta islaamka marka lagu leeyahay ku dhaqan, adiga maslaxadda adaa ku jirta ogow. Faatima radia allaahu canha bintu rasuulillaahi sal allahu alay wasalam, markii ajashu ay ku soo xaadirtay ayay dumarkii ku tidhi reer Madiina: meydkayga in la arka ma rabiye, bal sidaad meydkayga ragga uga qarin lahaydeen ka tala bixiya bay ku tidhi. Berigaa meydka waxaa lagu qaadayay sariir yar oo qofka la duldhigo oo deedna korka sare la saaro, marka la qaadana qofka dhaqdhaqaaqiisa la dareemo. Markaasaa Asmaa bintu Cumays radia allaahu canha oo ka soo noqotay markaa ardulxabasha, waa Jacfar ibn Abi Taalib xaaskiisii weeyaane, ayaa tidhi: aniga nacashkeennan ka duwan baan ardulxabasha ku soo arkayoo qofka lagu dhex ridaayo, deedna afarta dhinacna maro lagaga xidhayo, qofka aan la arkaynba meydkiisa. Markaaba Faatima radia allaahu canha waxay tidhi: kaas u sheega Caliyo iyo wiilasheedu, aniga kaaha la ii sameeyo. Deedna markaaba kiibaa loo sameeyey. Maalintay dhimatana kiibaa lagu dhex riday Faatima. Aabbaheed Muxamed calayhi salaatu wasalaamna 6 bilo, 9 bilood oo keliya baa la yidhi, ama lix dhowr bilood ayay ka dambaysay aabbaheed oo nebigaana u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida nebigu xaasaskiisa dhex fadhiya ayay Faatima radiallaahu canha u timiday, ayadoo sida aabbaheed u socota, aabbaheed bay socodkiisa lahayd. Deedna markaasay aabbaheed bay dhunkatay, uu dhunkaday dhegtuu. Markaa nebigu arrin sira ayuu la siraystay, isla markiiba dadka hortooday ku oyday. Haddana nebigu wuxuu ihi, "Soo celi dhegtaada, farriin kalaan kuu sheegay oo sir eh." Markaabuu u sheego, isla markiiba haddana way faraxdo, way qososhay. Maalin dambe Umalmuminiin Caaisha radiallaahu canha ayaa ku tidhi, "Sirtii maalinta adig iyo aabbaha inaga dhaxayseed marna la oyday, marna aad ku faraxday, bal ii sheeg." Waxay tidhi, "Hooya, sir aniga aabbaha inaga dhaxaysa ayay ahayd oo cidna u sheegi maayo." Faatima radiallaahu canha sirtii intuu nebigu noolaa maysan sheegin, le'anna dadkaasi tarbiyad baa la baray, xifdu sir, sirta labada qof ka dhaxaysa dadka kale in loo sheego maaha, in la dhegaystana maaha. Laba qof oo sheeko wadala buu nebigu yidhi, qofka dhegaysta dhegaysigiisa isagana ay karhayaan, maalinka qiyaamee aakhiro cadaab naar naxaasa naar iyo dhagaha lagaga shubaa buu rasuulku yidhi. Yusabu fii udunayhi buu nebigu yidhi aanuk, hadil macnihiisu ahaa laba qof oo arrin sira meel ku siraysanaysa qofka dhegaysta buu nebigu yidhi, ayakuna dhegaysiga arrin sirtooda laga dhegaysanaya ay dhibsanayaan, qofkaasi qiyaamaha dhagaha naar naxaasa lagaga shubaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faatima radiallaahu canha markaas sirtii nebiga may sheegin intuu nebigu noolaa, laakiin maalintuu nebigu adduunyada ka intiqaalay ayaa waxaa u yeedhay Caaisha radiallaahu canha oo tidhi, "Arrintii maalintaa ii sheeg hadda." Waxay tidhi, "Hadda waa kuu sheegay, maadaamuu aabbahay uu dhintay sala allahu calayhi wasalam oo adduunyada ka intiqaalay, hadda waan kuu sheegay. Marka hore wuxuu nebigu ii sheegay uu ila siraysteen la ooyey ajashiisii buu nebigu ii sheego. Wuxuu igu yidhi, waan socday anigu iyo Faaduma, iska sabir. Marka labaadna wuxuu ii sheegay inaan ahay haweenayda jannada ugu barwaaqo badan ee ugu nicmad badan inaan ahay buu ii sheegay. Xadiis kalena wuxuu nebigu ii sheegay tidhi, ha ooyna, aamus buu yidhi Faatumaay, ehelkayga qofka dhimashada iigu soo xiga waa adiga, aamus buu nebigu ku yidhi. Markaa 8 bilood, 9 bilood, muddo yar bay ka dambaysay nebiga sal alla alay wasalam. Maalintay dhimanaysana waxay ku dardaarmaysaa jidhkeeda inaan la arkin. Markaasaa nacashkii ay Asmaa ku soo aragtay Etoobiya, Ardulxabasha, ayaa loo sameeyey, kiibaa lagu dhex riday. Markaa dumarkii reer Madiina waxay u ducayn jireen Faatimay, odhan jireen, "Faatuma, Ilaahay adduunkan iyo aakhire ceebteeda Allaha asture, meydkayagiina wayna asturtay," bay yidhaahdeen. Ilaa meydka berigoora waa la arki jiray haweenkii oo sariir ayaa la duldhigi jiray, qofku dusheeda uu dhaqdhaqaaqayo. Ayadoo dhimatay oo naftu ay ka dhacday oo dembi xataa markaa qofku dee camalba ma samaynaya haddee toole, ayay ka digtoon tahay in la arka jidhkayga oo dhaqdhaqaaqaya. Innakana maanta hablahee haweenkeennii qaarkood mid walba meesha yaree jidhkeedu ka qurux badan yahay bay ragga tusaysaaba. Ilaahay ha laga boqo. Haweenku waa cawro, cawro. Wadannada Eshiyaatiga haweenka magacooda cawra yidhahdeen, cawra, cawra macnaha innaka cawrada meelu baan u naqaanaa. Cawrada ragguna maa bayna surati waarukba, laakiin haweenka jidhkoodao dhan baa cawra, maa cada alwajhi waalkafayn, labada gacmood iyo wejiga mooyaane inta kaleo dhan gabadha jidhkeedu waa cawro, in la arka maaha. Dhar ku dhegsanna inay xidhata maaha. Dhar jilbaab layidhaha waa inay qaadatay Qur-aanku uu sheegay, oo markay socotoiyo markay gadaal u socoto iyo markay hore u socoto aan la kala garanayn, qofka meesha maraya ma inanbaa ma islaanna aan la kala garanayn. Dharkanaad xidhatay baa qiimo kuu yeelaya, ogow. Ee ragga aad istusayso wax macno ay kuu samaynaysa ma jirto. Qaar baa kule, haddaan jilbaab qaato oo indho shareerna qaato oo ayaa i garan inaan fool xumahay, inaan qurux badanahay. Hadday raggu wejigaaga arkaan iyo haddii kale macno ma samaynaysee, macnaha waxa samaynaya waxa weyaan waa asturka. Anas binu Camaar al Asmaci ninka la odhan jiray, Anas binu Camaar, inankiisiibuu u yeedhay, aabbihii baa u yeedhay isaga, aabbihii Camaar baa u yeedhay, Camaar al Asmaci. Wuxuu idhi, "Anasow, aroos baa tahay," buu ihi, "caawa aroos." Waayahay aaba.
Caqdigii baa dhacay, soo maydhaa lagu yidhi, dharkan xidhaa lagu yidhi, caroosadiina qolkaabay ku jirtaa, orada u gal baa laga yidhi. Fiirso, inankaa waa nin dhallinyaro ah, gabadha ma arkin, ayaduna may arkin. Gabadha isaga waxa u soo doortay reerkiisa, inantana inanka waxa u doortay waa reerkeeda. Halka innaka zamankeennan wiilashiya gabdhuhu bilo dhan lagu leeyahay way wada sheekaystaanoo way isla socdaanoo way isla hadlaanoo way wada xidhiidhaanoo. Maxay ka xidhiidhayaan? Waa macsiyo. Xidhiidhkaasi waa macsiyo. Is aragga is arkeenna waa macsiyo. Khilaafa shariica weeyaan waxaasoo dhanba. Shayga arooska haddii khilaafa shariica lagu saleeyana baraka ma yeeshay, ogow. Waa waxa zamankeennan dhallinyaradu nuuca kale u wada noqotay, lianno arooska aabbihii hooyadii baa sax ahayn marka horeba oo macsiyo lagu dhisay. Deedna dad cusaada markaa dhalanaya, dad khaafiliin oo khafladu ku badan tahay baa mujtamaca ku soo badanaya. Leanna markii la dhisaya reerahan diin laguma salaynin, alla ka cabsi iyo alla ka baq asaas loogama dhigine, nidaamka gaalada ee fasaadka ayaa asaas looga dhigay. Deedna mufsidiin bay dhalayaan markaa, ubad mufsidiin oo mujrimiina dhalanaya maanta oo wada dhanxiir ah. Inankii uu ku qancay aabbihii hooyadii taladay u soo jeediyeen, caqdigii baa dhacay, aqalkii buu galay, caroosadii baa fadhida, uu salaamay, salaamu calaykum. Waxay noqotay inan yaroo gaaban oo isaga aanan cajabin xagga quruxda, isaguna nin dheer buu ahaayoo laankaa la ego qurux badan buu ahaa. Markaa buu ka naxay. Iyadii baa markay aragtay ninka quruxdiisa iyo dheeridiisa, iyada ninkan uu qabatimay baa la yidhi, laakiin isaga ma qabatimin gabadha baa la yidhi. Deedna markaa iyadii baa ku tiri, ha murugin bay ku tiri, ha murugoon, waxaa laga yaabaa Ilaahay khayr inuu ikaa soo dhex mariye. Hadalkaygiibuu ku qanco, wuxuu is yidhi, kollay aabbahaayo hooyadaa inantan waxay kuugu dooreen waa khayr ay ku og yihiine, iska barakay oo iska bismilayso. Habeenkii u horraysay leylatu zafaafkiiba uu la seexday, Ilaahay habeenkiibuu aqbalo, caloosheedii durba ilmaha Ilaahay geliyey. Ilmahay dhaleen wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu noqday, imaam daar alhijra, Imaam Maalik raxmatullaahi calayh, caalimu lmadiina. 40 sanuu maskiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu duruusta xadiidka la yidhaha cilmalxadiidka ayuu ummadda ku baraayay. 40-kaa sanana baa layidhi imaamkaasi magaalada Madiina dhexdeeda kaba kuma qaadan. Markii la yidhi maxaad kabaha u xidhan laadahayna, wuxuu odhan jiray, ma meesha Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saaxiib ay hoosteeda ku jiraan miyaan kaba ku dul soconayaa buu odhan jiray. Inantii iyo wiilkii aabbihii hooyadii u hoggaansamay amarkooda waxay ku curteen caalim cilmigiisu adduunkao dhan uu buuxiyey, ilaa qiyaamahoo dhanna loo ducaynayo. Madhab Imaam Maalik baa waa imaam dhan oo madhab leh. Bal sheekheenna Shaafici raximahullah waa mucallimkiisii wax baray weeyaan. Wuxuu noqday mucallimkii Imaam Axmed buu noqday. A'immada islaamku sidaasay wax isku barayeen ee u kala faa'iidaysanayeen. Gabadh barakaysan, wiil barakaysan bay dhali. Walad mutiica oo Ilaahay adeecsan oo labada waalid adeecsana, awlaad baariyana baa Ilaahay isagana uu siin. Saciid binu Musayib buu ahaa raxmatullaahi calayh, shaykhulxadiid, muxadidkii Madiina ayaa inantiisuna caalimad bay ahayd, cilmulxadiidkay aad u taqaanay. Waa la isku sheegay oo la yidhi sheekha inantiisu waa gabadh wanaagsan, waa gabadh wanaagsan, qurux bay leedahay, diinna Ilaahay waa ku qurxiyo, waa caalimad oo cilmiga aabbaheed ka qaadataa. Mucaawiye ayaa maqlay, Allaha u naxariistay, imaam amiirkii muuminiinta Mucaawiye oo markaa Shaam jooga oo dowladda islaamka oo dhanna maaragtaane amiir u ah ayaa maqlay. Deedna markaa buu soo dirtay ergo, wuxuu yidhi imaamkaasi maaragtaane Saciid binu Musayib waxaad ku tidhaahdaan inantiisa hana siiyo oo inankaygaan u dhisayaaye. Saciid binu Musayib waa iska diido, wuxuu yidhi inantaydaa amiirka muuminiinta inankiisa anigu ma siinaya, raalli ha iga noqda buu yidhi. Bal fiirso, maanta inaku ma diidi lahayn nin madaxweynaha haddii ilmihiisu inantaadoo kaa soo doono adoo faqiir oo miskiin oo miskiin dhex fadhiya, ma diidaysid? Bal waxaad odhan lahayd leylatulqadar baa ii yimidayba. Ile dad adduunya dadku noqdeen maante. Imaamkaa dhan ee maskiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka ummadda uga akhrinaya Inantiisii muxadithada ahayd waxaa soo doonay amiirkii mu'miniinta ee dowladda islaamka markaa adduunka xilliga Mucaawiyana dowladda islaamku xilli ay ka tayo badnayd oo ay ka ciidan badnayd oo ka dhaqaalo badnayd oo ka dhul ballaadhnayd ma soo marin baa la yidhi taariikhda, laanna zamankii Mucaawiya zaman alfutuuxaat buu ahaa. Dadkoo dhan baa la yaabay imaamkii. Dad badan baa yidhi, yaa sheekh, gabadha sii, amiirkii muuminiinta amarkiisa hadiidina, inankiisa sii. Wuxuu yidhi, ma siinaya buu yidhi. Maxaad u siin weydaa lagu yidhi, boqor dhan baa inankiisii u doonay gabadhaade, adaaba nasiib leh. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, inantayda marka aan u dhisay inanka Mucaawiya ee qasrigii Mucaawiya ee Dimashq ku yaalla inantayda la geeyo, ay saddex hablood xaggaa saddex hablood timaheega intay qabtaan timaha u tidcaan, xagga kalena saddex hablood ay khadama, waa khadam u khidmaynaya, ay u khidmeeyaan, kabaheegana la hor qaado, dharkeedana dhulka sidaa looga qaado, diinteediisa uma dayicin buu yidhi. Halkay diinteedu mari buu ka yidhi inantayda markaas. Soo cilmigii aan yaraanta ku baray iloobi mayso, halmaami mayso. Uu ka diiday inuu siiyo, uuna ka dhaqaajiyey. Ardaydiisii ka mid ahaa ayaa sheekhiibaa uu ka waayey markaa darsigii. Fulaan aawaya buu waxa fulaan xaaskiisii baa ka geeriyooto, hawshii bay ku jiraan aaskii. Markaasuu sheekhu darsigii intuu joojiyey, isaga iyo dalabadii intaysa soo raacaan bay aaskii ka soo qayb galeen. Deedna markii aaskii laga soo noqday ayuu ardaygii ku yidhi, sabir iimaan Allaha kaa siiyo. Wuu tacsiyadeeyey. Waxa uu ku yidhi, inantaydiina waa kuu diyaaray, markaa diyaargarowda u kaalay oo guursuu ka yidhi. Fiirso, ficlan Mucaawiye wiilkiisii waa u diiday inantiisii. Ardaygaa inantu ay ka geeriyootay ee ardaydiisa ka mid ahaana inantiisii waa u dhisay baa la yidhi. Boqor wiil uu dhalana waa u diiday inantii, xerow xertiisii ka mid ahaana gabadhiisii uu siiyey. Laanna dadkaasi adduunye kamay fikireen, aakhiraday ka fikirayeen, qofka diintiisay eegayeen. Idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu baa nebigu yidhi. Hadduu ini yimaado qofaa diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, u guuriya. Haddaad u guurin weydaana, arlada fasaad iyo fidnad xun baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi. Guurkooga diin bay eegayeen, dabeecadda wanaagsan bay eegayeen. Halka guurkeena innaku aan eegayno qabiil, waa qoloma, lacagna ma haysto. Soomaalidu labadaabay qofka weydiisaa iminka. War ninka gabadha iga soo doonay waa qoloma, waa qabiilkee? Ila qabiil baa diin u noqda Soomaali maanta. Tagal dhaqaalana muxuu haystaa? Muxuu haystaa lacag? Wallaahi lacag ma haystee, miskiidku cilmiga ka dhigtaa. Dee ma kutubtuu siin buu ku odhan, muxuu siin? Waa u diidiba hadduu doono. Gurigaa la rabaa gabadhu inay joogto, wixii calaf Ilaahay halkaa ugu keeno ay ku qanacday, ku asturto, oy ku sabirtaa loo baahan yahay. Gabadha muuminadda ee saabiradda ee saadiqada ee aabbaheed iyo hooyadeedna adeecsane, baariyadda u ah dadkeega, Ilaahay jalla wacalaa awlaaddeeda wuxuu ka soo saaraa culuma, Ilaahay ka soo dhex saaraa culumo. Sifada kale ee dumarka, axkaamta haweenka u khaaska waxaa ka mid a kadalika xukum la yidhaahdo maaragtani taacatu zawj, inay haweenaydu ay ninkeeda ay adeecdo. Taaca oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninku naagtiisa hadduu u yeedho iska diido, waagu wuxuu u baryaabuu nebigu iyadoo Ilaahay u cadhaysan yahay, malaa'igtuna ay lacnadayso. Haddaan amri lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof bini aadana qof bini aadan oo sidiisaa inuu u sujuudo waxaan ku amri lahaa haweenaydu ninkeeda inay u sujuudaan amri lahaa buu rasuulku yidhi. Laakiin sujuudda Ilaahay unbaa iskale, cid kale in loo sujuudo ma bannaano. Bini aadan noolna in loo sujuudo ma bannaano, ku qabri ku jirana warkiisa iska daaba. Sujuudda Ilaahay baa iska leh, laanna sujuuddu waa cibaado. Dhul isdhig baa la dhaha, dhul isdhig. Halka jirkaaga ugu jeceshahay jabhadaada Ilaahay u dhig. Ilaahay kheyrkii halkaa in loo dhigo uma qalmaan, bal makhluuqu uma qalmaan halkaa dhulka in loo dhigo. Marka haddii laakiin ay dhici lahayd buu nebigu leeyahay qof inuu qof u sujuudo aan amar ku bixin lahaa, Xaqa ay raggu haweenka ku leeyihiin buu nebigu tusinayaa, miisaanka iyo culayska uu leeyahe. Waxaan amri lahaa buu nebigu yihi haweenaydu ninkeeda inay u sujuuddo. Marka Ilaahay